Waa ku faraxsannahay in aan meeshaan isugu nimid oo aan xilkaana lagu wareejiyo iyadoo uu joogo macaali ra-iisul wasaraa. Waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, maalmaha yar oo aan joogi doono wasaaraddan intay dhan yihiin Allah garanayo, inaan ku dadaali doonno inaan gudanno waxa naloo dhiibay ee nalagu aaminay si ammaano leh, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloon ku dadaali doonnaa wasatiyada, wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Waxaan ku dadaali doonnaa culammada Soomaaliyeed iyo adraaftooda inaan isku hayno, aan la tashanno, aan ra'yigooda aan dhegaysanno ayaan ku dadaali doonaa, insha Allahu tacaala, si midnimo ah in loo wajaho khalad kastoo diini ahoo jiro. Waxaan ku dadaalaynaa, insha Allahu tacaala, wasaaraddan maadaama ay tahay wasaaraddii awqaafta arrimaha diinta, waxa iyada lagu magacaabo inay noqoto biidn Illaahi tacaala, oo wixii tabar bani aadan ahoo la qaban karo aan qabanno.